Maraykan uga dambeysa ayaa Maraykan ka soo degtay. Madaarkuu ku qaabilay xaaskiisii, laba carruuruu dhalay, gaarigii wixii waxa weeye accident buu galay, xaadith, shil baabuur buu galay. Isagii waa dhintay, xaaskii waa dhimatay, carruurtii waa dhinteen, intii midna kama bixin. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Ummadda Soomaaliyeed ee insha Allah clipkan daawan doonta waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu, taxiyatan min cindi illaahi mubaarakatan tayiba. Insha Allah mowduuca maanta aan ka hadlayo waxa weeye mar kasta dadku in isbaraarujiyaan, wixii wanaagsan laysu sheego, wixii xun la yska reebo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inaga dhigay ummadaha ummadda ugu khayrka badan. Kuntum khayra ummatin, waxaad tihiin ummadtii ugu khayr badnayd. Waxaad ku noqoteen ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah subxaanahu wa tacaala. Xumaantaa iska reebaysaan, wanaaggana waa is amraysaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa rumaynaysaan. Sifaadka xunxun ee munaafiqiinta lagu ceebeeyey waxaa ka mid a waxa weeye almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin. Munaafiq walba munaafiq kale ayuu heshiis leeyahay. Yaamuruuna bilmunkari wayanhawna cani ilmacruuf. Waxa weeye xumaanta ayay is amrayaan, wanaaggana way iska reebayaan. Marka bilcagsi mu'miniinta waxa leeyahay almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruuf, wanaaggay is amrayaan, wayanhawna cani ilmunkari wayuqiimuuna asalaa wayutuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah. Salaaday tukanayaan, zakaday bixinayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa warkiisa ayay maqlayaan. Waxa weeye ulaa'ika sayarxamuhum Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa waa u naxariistay. Marka mar kasta inaynu wax wanaagsan isu sheegno, wax xuna aynu iska reebno, waa arrin aad muhiim u ah. Maanta waxaan ka hadlayaa, ma doonaya clipkan igu dheeraado, dulmiga iyo dhibaatada uu leeyahay baan rabaa inaan ka hadlo. Dulmigu noocu doonuu noqdaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xadiisulqudsigii: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltahu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Anigu naftayda dulmiga waan ka xaaraantinimeeyey, addoommahaygiyow, idinkuna hays dulmiina. Dulmigu waa shay xun weeye. Dulmigana ha u malaynin markaad samayso inaad fakanayso ama inaad dhuumanayso. Walaa taxsabanna Allaha, yaysan u malaynin, khaafilan camaa yacmalu daalimuun. Daalimiintu waxay samaynayaan yaysan u malaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghaafil inuu ka yahay, inuusan ogeyn. Wa caynullaahi lan tanami, isha Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma seexato. Bini'aadanka ayaa markuu daalo seexda, mashquula, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifatulkamaal oo dhan buu leeyahay. Soo ma jeedin? Marka qiso aad u xanuun badan oo aan ka dhegaystay nin sheekha baan rabaa inaan idila wada. Qisadaas waxay leedahay ninbaa, waxaan malaynaya inay qisadaas ka dhacday Baxrayn mise Urdun. Qisadaas waxay leedahay nin odayaa gabadh qabay. Ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto waa u dhintay. Nin iska faqiir oo aan wax badan lahayn buu ahaa. Waxoogay dhula, waxoogay beyra, waxoogay yaroo aan saa u badnayn buu lahaa. Kabacdina waxaa dhacday in uu ninkii geeriyooday. Ninka walaalkii baa markaa noolaa. Ninka walaalkii baa noolaa. Ninka walaalkii baa u yimi gabadhii xaaskii, dumaashidii aan dhahno. Wuxuu ku yidhi: walaalkay uu dhintay, hal wiilna way haysatay, hal cunugna way haysatay, walaalkay uu dhintay, Allah u naxariisto, dee anaa booskii walaalkay gelaya, aabbihii hooyaba anaa u noqonaya. Wax wanaagsan. Dhulkii iyo hantidii iyo waxay haysay oo dhan ayay ku wareejisay. Markii ay ku wareejisay, ninkii odayga ahaa dhulkii waa iibsaday, hantidii waa iibsaday, wax walba waa iibsaday, wax kasta waa isku dubaritay, wax walba waa isku sallaxday. Markuu isku sallaxdayna Ameeriku kaga gooyey.
Ameeriku aaday. Gabadhi miskiin bay noqotay, aa rafaaday, inankii dayac, iyadii dayac, dhibaato, dad muxsiniin oo caawiya, dawarsi, rafaad bay ku noolay. Ninkii odayga ah hantidii uu qaatay ayuu Ameerika ganacsi kaga galay. Ganacsi buu ku galay, ganacsi baa u bulaalay, u batay, u baraaray, u barakoobay, ciiddaa noqday. Muddo ka bacdi, isagoo markaa businesskiisii iyo wixiisii iskaga jiray, naag Maraykanna waa u guursaday caddaana. Muddo ka bacdi ayuu Urdun ku soo laabtay, isagoo oo kambani weyn ka sadgareeyey oo ka bacay mushtara, muxuu ahaa, baabuurta iyo ganacsiga adduun, meel aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u qurux badan ayuu ka sadgareeyey. Wiilkii dee waxa weeye dhaxalka iska lahaa hantidii aabihii lagu taajirayna, waxa weeye Urdun buu ku baktinayey. Wiilkii baa loo sheegay, waxa la ninkii adeerka ahaa hebel magaaladuu yimi, waa kaas, ka wardoon. Waa uu u tegey, wuxuuna ku yidhi: "Hebel baan ahay, hebel ay dhalay, hooyaday markaan yaraa hanti bay kuu dhiibtay, hantidii waxaan kuu dhiibanay ka sheekee." Wuxuu yidhi: "Adigana kuma aqaano, hooyadaana ma aqaano, wax hanti aniga ay dhiibatayna ma jirto. Waxaan aniga mataqaanaa aqoontayda iyo xafradda xirfadayda iyo waxayga ku kasbaday." Sheekadii Qaaruun buu Qaaruun markii lagu yidhi "Ilaahay ka baq," muxuu yidhi? Qaala: "Inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii." Hantidan waxaan ku helay, buu yidhi, aqoon aniga Ilaahay oo baray. Dad badan baa arkaysayo, aqoonyahan baan ahayo, professor baan ahayo, kanaan ahayo, hantidan anigaa helay oo anaa shaqaystay oo anaa waqti geliyey oo anaa ku tabcay oo haddaan Ilaahay ku waafajin, haddaan Ilaahay wax ku barin, intaa midna maad samayseen. Warka yaanan idinku badinin. Ninkii odayga ahaa yarkii wuxuu ku yidhi: "Iska soco, hit the road, iska soco." Ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi: "Waayahay." Faruhu ka qaadaya, wiilkii waa iskaga tegey. Kadibna xaaskiisu markaa Maraykan uga dambeysa ayaa Maraykan ka soo degtay. Madaarkuu ku qaabilay xaaskiisii, laba carruuruu dhalay, gaarigii wixii waxa weeye accident buu galay, xaadith, shil baabuur buu galay. Isagii waa dhintay, xaaskii waa dhimatay, carruurtii waa dhinteen, intii midna kama bixin. Hantidii faraha badnayd ee uu Urdun ka abuuray ee uu mataqaana ganacsiga ku sameeyeyna, markii dee qofka nasabkiisa la garanaya dib loo raacay, waxaa la ogaaday qofka ugu dhow wiilkan adeerka uu yahay inuu yahay. Marka u fiirso, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ninka hantidiisii usoo qaaday qasban canhu, isagoo ku qasban ugu keenay, saas sameeyey. Xisaabtii Allana way u dheer tahay miskiinka agoonta ah. Ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman, kuwa xoolaha agoonta cunaya, waa kii Ilahay lahaa subxaana wa tacaala, inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naaran, naar bay caloosha ka buuxinayaan, wasayaslawna saciira, naar saciirana oga. Ilahay inagama dhigo subxaana wa tacaala. Marka qofkii dulmi garayow, adiga ayaa garanaya. Haddaad nooshahay, haddaad nooshahay, hadda intaad nooshahay, wixii dulmiya eed geysatay isku day. Haddaad cid ka gashay inaad cafis ka dalbato, haddaad cid hanti ka haysatay inaad u celiso. Laakiin beri markaad dhimato, waxa weeye waxaas ku anfici maayaan. Cadaaladda Ilaahay, wanadacu almawaasiina alqista liyowma alqiyaama, miisaanka Ilaahay hortiisa marka la dhigo, qof walba xaqiisii baa la siinayaa. Soo ma jeedin? Intaasaan kusoo koobayaa. Naftayda iyo naftaada waxaan kugu dardaarmaya dulmiga inaynu iska ilaalino, noocuu yahayba. Insha Allahu tacaala adiguna kilibkan faafi, casaa walacalla qof intuu dhegaysto laga yaabo inuu maartaqaanaa waxaas ku jiro, inuu ka murugoodo oo ka xumaadaa dhici karta. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keeno, kabacdina sidaas dhibka iyo waxaa inuu kaga baxo ayaa dhici karta. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Man dalla cala alkhayri, qofkii qof khayr tusiya, wuxuu la mid yahay ka faacilihi, saad adigu samaysay oo kale. Marka insha Allah fidi oo faafi oo khayrka inaad faafiso isku day insha Allahu tacaala. Aniga ajarkii qeyb baan helayaa, adiguna qeyb baad helaysaa, kuwa daawan doonana insha Allahu tacaala ka faa'iidi doonana qayb ayay heli doonaan.